Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa maanta si rasmi ah garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa uga daahfuray koobka kubadda cagta ee bisha barakeysan ee Rabadaan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Mahdi Jawaase oo ka mida guddida qabanqaabada ee koobka bisha barakeysan ee Rabadaan iyo weliba sidoo kale Xasan Waraabe Cadde oo ah khabiir dhanka ciyaaraha ah.
Wasiir, ay bishu kow tahay, waxaan ugu talagalnay tartankii Rabadaan oo markii hore 40 kooxood 20 iyo 20 biyo weye. Sidaa aawadeed iyadoo aan gaadhin baa lasii horqadimaa siduu bilow finalku ugu dhammaado maalmaha u dambeeya Rabadaan. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, wasiir. Labada kooxood maanta wada ciyaaraya furitaankeedu waa kooxda ku ciyaaraysa magaca Som Cable iyo kooxda Horseed. Waa labada kooxood furitaanka, waa laba ciyaarood. Ciyaarta dambe ku xigi doonta haddii Ilaha yidhaahdo, iyaduna waxay noqon doontaa koox Kalsan TV ku ciyaaraysa iyo koox kaloo ku ciyaaraysa Solkado oo Shaybe Motors ku ciyaaraysa. Marka wasiir, aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Dhaqaaqii ugu badnaa ee ciyaaraha sanadkan aan arkayno aad bay u badan yihiin. Orodadii waad aragteen, kubaddii cagta waa kuwa bilaabmay, kuwii Serie A-dana way noo soo socdaan. Wasiirka waa cadceedda aad arkaysaan yimid, isla markaana guddigii ku jira guddigii 18-ka Mey, qabaqaabada 18-ka Mey, waxa weeye markaan u sheegay deg deg buu u yimid, wuuna inaga tegayaa. Waxaan leeyahay wasiir, dhallinyaradaas iyo garoonkaas waxay u helan yihiin inay dalkooda isboortiga iyo dhinac walba ka qayb qaataan.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo sheegay koobkan iyo faa'iidada uu leeyahay.
Ciyaartu waxay bilaabi doontaa maanta, waa koobkii Ramadaan, wuxuuna ku dhammaanayaa ciidka hortiun baa loogu talagalay inuu dhammaado haddii la yidhaahdo. Furitaankii maantaynu furaynaa, insha Allah tadambana waan idinkala soo qayb gelaynaa. Annagu de waad aragtaan, anuu iminka shir baan kusii socdo, waan idiin imi. Xukuumadda iyadan iyo dowladdan Muuse hogaamiyo waxa ka go'an meel walba inuu ku tagto dhallinyarada. Waa garan maayo, dhowr jeer horena waan imi Xawaadle, garoon anaan imani ma jiro.
Garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa ayaa ka mida garoonada waaweyn islamarkaana lagu qabto koobabka iyo weliba sidoo kale ciyaaraha waaweyn. Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.